Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan, soo dhawaada. Xog yar oo xasaasi baan rabaa inaan idinla wadaago, wararkii u dambeeyey shirkii wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo runtii maanta wejigiisa hore soo gabagaboobay. Xogo badan aan ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Marka ugu horeyso, share gareeya barnaamijkan Gurmad Qaran 2020, like saara, oo hadduu Ilaahay ku roonya gaarsii dhammaan inta groupka ah, gaarsii insha Allahu tacaala. Share gareeya barnaamijka. Sidaad ogtihiin, shirka maantayto wuu soo gabagaboobay. Berri shir ma jiro. Berri hadduu Ilaahay kuu idmo shir ma jiro. Maalmahan runtii dagaal adag baa dhacay, aad iyo aad baa laisu lafaguray. Qof walbo sidii shaydaan oo kale wuxuu eedeeyey. Share garee barnaamij, share garee, share garee, share garee, share garee insha Allah. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waqtigii waa inaan ku xisaabtamo rabaa, timekii, saacaddii, wixii saacaddii baan rabaa inaan fiirsado insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, wax badan baa laisla meel dhigay, ismariwaa fara badan baa jiray, dagaal adag baa dhacay. Qaswadayaashii ummaddan dhibaatadan iyo dibudhacan tirada badan u geystay run baa loo sheegay, run ayaa loo sheegay. Xaqiiqdii meeshu waxay gaartay beesha caalamku runtii waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha dadaalku u wado waa jaaniskii u dambeeyey, full support ayaan siinaynaa baa layidhi haddaanahay beesha caalamka, khaasatan Amerikaanka, European Unionka iyo Arab League iyo dowladda walaalaha aan nahay Turkiga. Hanjabaad adag bay duldhigeen dalka Soomaaliya. Naf baa nooga baxday, maal baa nagaga baxay, wax kalena nagama ahan in ummaddan badbaado, sharteedan laga badbaado. Adduunyadu waxay dareensan tahay shar fara badan in ummaddan Soomaaliyeed kheer fara badan ay leedahay, shar fara badanna ay leedahay. Sidaas daraaddeed marka shacabka Soomaaliyeed way soo daaleen xaqiiqdii. Axmed iyo ninka la yidhaahdo Dani marba derbi bay maarkino madax ku dhufteen, marba meel bay u ordeen, marba waxba isku dayeen, mar walba xujay raadiyeen, habeen walba gaar bay u shiraan, habeen walba way shiraan. Laakiin qolka ay ku jiraan, hoteelka la dejiyey, qolalka loo asteeyay intaysan imaanin ka hor ayaa waxaa loo diyaariyey laguna soo jiheeyey. Wax kastoo ay ku hadlaan waa loo jeedaa. CC camero ayaa qolalka lagu xiray. Waa codsi dakaale loo geeyey waaye. Beesha caalamka ayaa qarashaadka hoteelka oo dhan ballan qaaday. Mid walba camera aan asaga arkaynin ayaa qolkiisa ku xiray. Waa mucjiso, wax lala yaabo, laakiin ma ogo, ma garat. Keliya mas'uulihii baa loo daayay, laakiin labadaa ninoo qaswadayaasha ah habeen walba qolalka isugu tagaan. Axmedkii baa qolka ugu tago, Danigii qolkiibuu ku jiraa, qof walba qolkii. Yacni waxa waaye waa wax lala yaabay noqota arrintu. Hase ahaatee mar kasta xujo gobolka Gedo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yani waa la weydiiyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la yidhi gobolkan Gedo gobol maanta dowladda Soomaaliyeed ay dhihi karto ciidankii qaranka ka soo baxo.
Ciidamadaas qaranka ah waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay waajibaadkooda dastuuriga inay ka gutaan gobolkaas. Axmed runtaa loo sheegay, gobolka Gedo maba keeni kartaa lidi meeshu, maba wax laga wada hadli karo ma ahan gobolkaas. Hay-adaha human rights tacadiyadii ka dhacay iyo wax walbo waa wax qoran oo meel yaallo. Adduunyada indho la-aan mala, waxbaan u jeednaa baa layidhi. Maalinkii gobolka intaasoo dhibaato loo geysanayay oo xoolihii xoolaha bahaayimka la duqeynayay, shacabka gantaalada lala dhacay oo taangiyada lagu yani guryaha lagu burburinayay, maalinkaas ayada maadaama adiga aad madaxweyne aad ka tahay, maxaad u cambaareen weyday? Maxaad u dhihi weyday halaga joojiyo? That why shacabkaas in aadan adiga matelin adaa horay u caddaystay baa layidhi. Macnaha arrintu waxay gaartay xanii taabasho xaqiiqdii waay. Ninkii la yiraahdo wadaadkii, hadduu Ilaahay ku rooyay, qaswadaha ahaa la dhihi jiray Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi waa cadowga Soomaaliyeed waaye. Waayeel waa shay waaye. Qofka da'daas markuu gaaro, dadka in laga qabtaa loo baahanya. Nafsadiisii buu halis ku yahay, asiga nafsadiisii buu halis ku yahay. Barnaamijka share garey, share garey. Gurmad Qaran 2020 mar walba waa idin hor yaallaayo, isaga ayaad ku noolaan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Wixii informationa Gurmad Qaran 2020 ayaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa shacabku Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed runtii waxa waaye, share garey barnaamijka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Axmed odaygan Cabdi Xaashi la yiraahdo shalay wuxuu damcay shirka inuu qoraal ka soo saaro oo fashiliyo, laakiin ra-iisul wasaaraha digniin buu siiyey. Ma hadli kartid baa la yidhi, haddaad hadashin wixii adiga ku qabsado waa wax adiga isku dhigay. Waa Cabdi Xaashiyo, jooji baa la yidhi waxaad wadid. Odaygii waa la canaantay. Wuxuu u dacwooday xalay, shalay habeen hore, xalay habeen hore, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Maxaan ka yeelaa buu yidhi, taladii waa laga dulqaaday, Mahdi Guuleed baa wax howla loo dhiibay, ankaar baa igu dhacday, oday waayeel baan ahay, ciradeydu waad u jeedaan, madaxayga waa caddaaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, habeen ma seexdo, maalin ma harsado, hurdo waa iska waayay, anoo intaan la ego oday oo aqalka sar waa lii bahdilay, dhibaataa la ii geystay oo yani waxa waay maxaan sameeyaa buu yidhi. Odaygii Axmed ahaa wuxuu yidhi, aniga adaano gaaliyow, gobol dhan baa iga maqan buu yidhi, aniga gobol dhan aa laiga afduubtay buu yidhi, anigaan igu jira. Waxaad maanta ka hadlaysaa adiga meeshaan haddaad ugu badatay shan xildhibaan ama lix xildhibaan aad heli lahayd, laakiin ka waran buu yidhi, qof gobollo dhan aanan haynin, gobollo dhan, laba gobol gacan iguma jiraan buu yidhi. Meesha yidhahda Bo'aala gacan iguma jirto, dadkii reer Bo'aala, dabarihii, ajuuraankii, bartarihii halkaasay iga aadeen oo hadduu Ilaahay Garbahaarey bay aadeen, ima rabaan, ima soo socdaan, gacan kuma hayo, Gedo haba sheegin, ma garat. Marka wuxuu yidhi, aniga maanta waxaan kuu qaban karno, annaka maanta haddaan nahay labadii nin ee qaswade, annaka balaayana daba taagan buu yidhi, hanjabaadda habeenii maalin noo soo dhacdo waad yaabaysaa buu yidhi. Maxaa yeelay nimankan beesha caalamka la yidhaahdo niman lagu soo jiheeyey waay, ma laaban karno, xor ma nihin, ma garat, xor ma nihin, dad xuraa ma nihin. Cabdixaashow, marka adiga un isdibir baa layidhi, beeshaada Isaaq ama Dirta Waqooyi ama Mahdi Guuleed, bal idinka un heshiiyaa layidhi, wada hadla intaad u yeerataan dadka ahlu cilmi wal caqdiga ah ee xildhibaanada idin ah, wasiirada leh, Wasiir Bayle uu ka mid yahay, Wasiir Dubbe, bal meel wada fariista ee idinka wada hadla, idinka wada hadla. Xaqiiqdii Cabdi Xaashi Asagoo afkiisa qallalay, indhihiisa taagmay, madaxiisii boqolaal ciro kale ku soo siyaaday oo dhakafaarsan ayaa xalaymaa habeen hore 9 saa habeennimo ka baxay Dakaale. 9 saa habeennimo. Maxaa luray? Maxaa iimaan ka qaaday? Maxaa jahwareer ku riday? Waqtigiis wuu qaatay, 90 jir waaye. Adduunyo intuu soo talin lahaa wuu soo taliyay. Muu ka hor leedo dadka caafimaadka qabo sida Mahdi Guuleed iyo Dube iyo dadka caafimaadka qaba waqooyi ka yimid, ma u daaya arrintan? Maxaa ka qusiyaasay horta? Abdi Xaashi filinkiisii sidaas ayuu ku xirmay. Fidnidii albaabkii Abdi Xaashi u furnaa, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Ilaahay buu ugu dhawaaday, wuu soo xiray, sakutura nab lagu soo siiyey. Waxaa kuu soo horay meesha way kala qaybsameen raggii. Labadii ninoo walaalaha ah, madaxweyneyaasha ah ee walaalaha ahaa, way baaba'een aqliyan iyo maskaxiyan, way isduqeeyeen, hurdo la-aan baa ku dhacday, kalsooni xumaa ku beerantay, dhan walbo waa laga soo xiray, dhinac kasto. Meel maanta ay ceersadaan hadduu Ilaahay ku idmaayo hab yaraate ma aha. Shacab xaggiis meel loo logno ma lahan, shacabkii looma noqon karo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwii la bahdilay, looma laaban karo. $100 qofkan dantiisa aanan ahayn, khalaas, waa taarikh madow, ma garata? Quluubtii ummaddii Soomaaliya Ilaahay waa ka nasaxay oo qalbigii ummaddii Soomaaliya Ilaahay waa ka tartaray. Mid badgado, mid gabargado, tada kale yacni ummaddu inay xishoota loo baahanya. Laba nin oo walaalo ah, isku maan ah, isku beel ah, oo leh madaxweynenimaan rabna, aawo ka darna dubi dhal wixii Xasan qorshaha u wato mala socotiin? Aawayto Imaaraad baa laiga soo wacay, Imaaraat, boqortooyadii Imaaraat ayaa laiga soo wacay. War baan idiin hayaa, dhegeysta, share gareeya barnaamijkinta online-ka. War boqol iyo dhowrka ruux share gareey. Ya war baa ka soo dhacay Imaaraat. Wuxuu leeyahay warku, wuxuu yidhi Imaaraat waxay leeyihiin waxaa dhacday in hadduu Ilaahay ku roon yahay mashiinta lacagta lagu dhaqo ayaa Imaaraad laga dalbaday. Xasan Sheekh Maxamuud dollar madow inuu dhaqu rabaa, dollarkii madooba ah Xasan inuu dhaqu rabaa. Lacagtaas aad u jeedaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa lacagihii Imaaraatiska waay oo la dhaqay, lacagtii Imaaraatiska oo la dhaqay waay, riyaalkii waay iyo diinaar miyuu ahaa oo la dhaqay waay. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, Soomaaliya, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, ya waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, Xasan makiinadaas ayuu dalbaday, dowladdan way ka warheshay, wayna ogaatay. Heegan buuxo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nooc walba ha yeeshaan, mashiintaas way soo socotaa. Doolarkana waa dollar bog ah waaye, waddankeenii baana la keenay. Waddamadan Ciraaq iyo Turkiga iyo waxaa lagu soo daabulay meesha la yirahdo Nigeria iyo South Africa ayaa laga keenay. Waa lacag kartoomo ku jirto madow waaya layidhi macnaha, oo la rabo in la dhaqo oo shacabka in lagu siro, la yiraahdo idoorta 500,000 oo dollara meel kuu dhigay. Afar lacagta ayadaaba lasoo gataa, tan madoobaa lasoo gadanayaa, waa fake waaye, bug waaye, waxba kama jiraan, sababtoo ah sticker gudaha ku jiro ayaan la soo saari karin. Wax mashiin yirahdo ay maraysa ma lahan, laakiin markaad muuqaalkeeda aragtid waxay u eg tahay lacag bay u eg tahay, waa lacag. Bidaartii odaygii ee hadduu Ilaahay ku roon yahay wuxuu la yimid, wuxuu dalbaday, wuxuu yacni habeen walba waxay shaaha isla cabaan. Hataa nimankan bugtaan wado, wiil yaroon adeer aanu ahay baa yani muxuu ahaa la ii sheegay inuu la socdo Xasan, habeen hore la kulmay. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo aabbihiis ilmo adeer aan nahay, Oo waxaan asagana ka daba wareegto, horeyna aan ugu digay, adeero, waxaan iska dhaaf baan. War waxaa arsaaq lagama helo. Anuu ilaahay adeer dadka khiyaameey ee iga iibso ka diidyahay, adeer, ma jirtaan dhahay arrintaas ayada. Aniga shacabkayga Soomaaliyeed in beri ka maalin been aan wax ugu qaato igama suurtobayso. Bal mar maanta heer madaxweynaha keli maaha, Xasan Sheekh keli ma ahan. Yacni lacagta waxaa gatay xildhibaano fara badan oo hadda dowladda federaalka ku jiro oo raba mar labaad dadku inay ku sameeyaan indhasarcaad, dadka wax magaratada ah, masaakiinta ah. Horeyna waan uga hadlay. Waxay u diyaariyeen lacagahaas ee bugta ah. Lacagtaas waa markaad aragto ayadoo sajal ah oo lagu tuso, waxaa uga dhaaranaysaa waa doolar. Boorsooyinka lagu soo ridin rabaa, kaali codkaaga iga gado $500,000 hoo. Wixii waa bug waay, waxba kama jira, ma garatay? Nabadii nololna hal shilin, hal koroon oo laaluush ama $1 annakoo bixinin ayaa waxaan rabnaa banooni goolkina mar labaad shab aan siino, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay wixii la qabtay sadar muuqdo su'aal ka dhan, sadar muuqdo su'aal ka dhan, adeer maca. Maxaa yeelay Nabadii Nolol waxay qabatay, waxay ku faanto ayay haysataa. Nabadii Nolol ciidan bay dhistay, mishaaraadkoodii bay ballanqaaday siisay. Nabadii Nolol, hadduu Ilaahay ku roon yahay, haybadii, karaamadii calanka Soomaaliyeed uu lahaa bay soo celisay. Nabadii Nolol waxay keentay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhaqaalihii dalka Soomaaliyeed lamusaa, yani muxuu ahaa, lagu shuban jiray, la musuqmaasuqi jiray ayay xakamaysay. Tuugidii bay meel ku xirtay, corruptionkii bay la dagaalantay, xiriirka caalamigay soo celisay, deyminkii bay cafisay, hawadii Soomaaliyeed bay soo celisay. Kenya ayaa sunteedii ayadaba geed ku xirtay, baddii la iibsaday bay soo celisay. Warheedhe, haddaan caawo inaan faano aan damco ilaa waaga uu ka baryo, beri aniga safar baan ahay officially. Caawa diyaaradii habeenkii garoomadii dhan koroonihii dartiisii, yani diyaaraddii way iga fakatay galabta. Maxaa yeelay, laakiin waxaas shaqadeeni ma ahana. Yani wax walbo alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Tigidyadeeni waxay ku jiraan caymis bay ku jiraan. Caymis ayaan gelinaa. Tigidka markaad goosanaysid waxaa loo baahan yahay inaad caymis gelisid, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay ee hadhow dambe refund inuu noqdo, tigidkaagii kuusoo noqdo. Ku cusubaad goosanaysaa, kii hadda aad goosatay lacagtiisii sitimaan gudihiisii way kuusoo laabanaysaa. Wax weyn maa waxaan, wax weyn maaha. Marka waxaan rabaa shacabku Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aniga berri insha Allahu tacaala safar baan ahay. Anoo kolba airportka jooga, shirarkayga jaraa'idna waad la socon doontaan. Wadamo fara badan baan mari doonaa oo transit ku noqon doonaa. Shaqada aan u baxaynan insha Allahu tacaala cadowgii ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ee Axmed Madoobe maxkamadeyntiisii iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, la kulan looyaro specialistiyaal ah. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, meelo fara badan baan mari doonaa, wadamo fara badan baan mari doonaa. Hadba looyarba looyar buu noo dhiibay. Marka Liibaan, marka insha Allahu tacaala qofba qof ayaa, hadduu Ilaahay ku roon, noo dhiibi doono. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay hala isu soo duceeyo. Ducadu waa xaggiini. Saad og tihiin, dalka doorashuu galayaa. Nimankii buudka lagula tuntay, ra-iisul wasaaraha amarkiisii ayaa meesha ka socday. Hadduu Ilaahay ku roon, xaflad weyn ayaa la qaban rabaa oo lagu saxiixi doono. Waxaa lagu saxiixi doonaa heshiiskii baa lagu saxiixi doonaa labadii magaalo, waana la shaacin doonaa xildhibaanadii qaabkii loo dooran lahaa. Bulshadu waa xor. Shacabka Soomaaliyeed maanta tala maantaad fara ku haysaan. Nin walow.
Maanta adaa qiimo leh, kan wax dooranaya waa adig, adaa qiimo leh. Codkii maanta, karaamada deegaankaagii, horumarka deegaankaagii, waxbarashada caruurtaadii, caafimaadkaagii, maanta waxaa ku jiro masiirka adiga gacantaadii ku jira. Haddaad maanta aada isbadbaadin weydaan, shacabka Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi, waad baaba'aysaa, waad baaba'aysaa. Ya fahamta? Haddaad maanta aada isbadbaadin weydaan, maxaa yeelay waad baaba'deen. Qof walba sida aniga aan u dhibanahay wuu u dhibanya. Macnaa deegaankaaga horumar kama jiro, deegaankaaga waa baabahay, deegaankaaga horumar ma lahan, waxbarasho ma lahan, biyo nadiif ma lahan, shuban biyood baad u dhammaatay. Xildhibaan baana ku metelo, xil dhibaan ah kuu joogo golihii baarlamaankii ayuu dhex fadhiyaa. $5,000 baa dan u ah, khalaas, wax kala dan uma. Laakiin hadda oo kale waxay bilaabayaan dhaqdhaqaaq iyo laalish. Kuwa aniga i metelo waa la doortay, deegaankii ayaga laga soo doortay ama loo doortay, wallaahi bilaahi inaysan kala aqoonin dadka dhintay, wixii abaarta u dhintay, gaajo, wixii xanuun u dhintay. Yani dad baa xanuunyo basiid ah u dhammaad. Aniga deegaankayga, weliba aniga deegaankayga, wallaahi xanuun yar yar oo Ilaahay baa daawo hayo oo la daaweyn karo, wax laga qaban karo, laga hortagi karo oo yar ayaa loogu dhintaa magaaladeydii, degmadeedii Soor. Kulligin ilamid baa tihi. Marka nin walbuu isqariyaa, waad isugtiin aan malaynaa. Ilaahay ka cabsade, soo ilamid ma tihin? Hataa inaad iga liidataa baaba iska macquula. Ya marka qofka noocaas ah haddii maantayto mar labaad kugu soo noqdo, ogow ihaana kugu dhacday, ihaana kugu dhacday. War hooy, aabbaha ha noqdo, ha dooranin. Adeerka ha noqdo, ha dooranin. In abtiga ha noqdo, ha dooranin. Kuwa madaxweynenimada raadinayan waa sidaas oo kale. Maanta Soomaali wadda u furan malaha Farmaajo aanan ahayn. Wallaahi ama wallaahi waa waqti dambe habeennimo waa. Ama iga runsada ama iga diida. Hal arrin haddaan idin sheegay, aniga haddaan idin sheegay, aniga ka gurmud qaran ahaan, yah, xukuumaddaas haddaan xildhibaan ka noqdo, haddii dad aan ogahay meesha madaxweyne ay ka noqdaan. Meezi waa ku salaamay, saaxiib sare, saaxiibkay Meezi, saaxiibkay Ibraahim, salaan qiimo badan baa hawada kuu soo marsiinayaa. Adigaana ku fahmay, waa kuu jeedaa, waad i daawanaysaa. Sundusfaad joogtay waqooyiga waddanka Sweden, aad baan kuu salaamay, saaxiib macaan. Inaad yara cajistay oo xanuunsatay waa maqlay, Ilaah ku caafiyo, saaxiibkay qaaliga ah, maasha Allah. Waxaan rabaa haddaan idin caddaynaya, aniga haddaan xildhibaan noqdo, insha Allahu tacaala, waana noqon, Ilaahay idinkiis waa noqon. Haddaan idin caddaynaya, waa noqon insha Allahu tacaala. Haddii xilkaas Ilaahay intuu ii qoran ku guulaysto, xildhibaan aan noqdo, xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan aniga gartay ay garan waayaan, garashadeedii oo ah dalkooda inuu badbaado, barwaaqa sooran uu noqdo, hadday ila garan waayaan, wasaarad ma doonanayo, cafi masaamax, wasiirnimo ayaga bes. Wasaarad number E baan leeyahay. Wasaaraddaas number eega ah, haddii hataa Soomaali oo dhan duco iyo wax walba iila timaado, wasaaraddan noo qabo haddii la yihahdo, madaxda qaarkeed hadday timaado, aniga wasaarad ma rabo. Haddaba markhaati ka noqo, mana doonan doono, xaaramatullahi iga tahay. Haddaan idin sheegi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddii dalkan Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo soo noqon waayo, Soomaaliya adduunku waad ka weynaysaa. Caaw aniga iga qor, fiiri caanahan yarkaad u jeedaan, caanahan yarkaad u jeedaan, ya caanahan aad u jeedaan, waxaa laga keenaa waxay ka keenaan caanahan waa caano geel waay.
Geelan wuxuu ku xaraysan yahay waddanka Netherland la yiraahdo ayuu ku xaraysan yahay, Africa laga keenay. Geelan caanihiisi halahan hadda waa wax literna ka yar, waa 200, waa nus liter waay, waa nus liter, waa 500 oo gram waay, ma garata? Caana geel waaye, dhaay geel waaye, dhaay geel waaye. Aawan cabay, daawo Allaha iga dhigo. Waddankaas Netherland laga keenay. Imise joogaan mataqaani? Halahan yarka nus literkan, nus literkan caanaha ah, shilin Soomaali markaan idinkaga dhigo nuskan liter aad u jeedaan, inta wuxuu ku joogaa 150,000 oo shilin Soomaali ah waay markii la sarfo. Haddii dollar laga dhigana waa $8.7 waay, waa dollarka Maraykanka, waa nuskan liter waay, ma garat? $8 marka meeqa galaas oo caana ah, meeqa litir oo caana ah caaga saddexlaha ah 3 litir ku jirto oo kan imisidiis waay 3 litir waay, waxaa waaye waa lix waaya, 6 nus litir waay, 6 nus litir ku dhufo marka ya 6 nus litir waaya. Bal caanaha ya waa 6 nus litir, lix lagu dhuftay min 8.7, $52 waayo, $52 waayo, waa caagaas keliya. Bal geeli Ilaahayna sifiiri, geelan waxaa waaye ma dhamaa layidhi geeli meesha ku xaraysan 100 halaad ma dhamo, meel buu ku jiraa. Dowladdaas Netherlando ayaa carabahaas ka keensatay. Waxaa waaye waa la lisaa bes, London ayaa loo iibgeeyaa. Markaas kadib ayaa haddana halkaas intii laga soo qaado ayaa Sweden loo soo celiyaa, magarata? Waa $8 caagan yarkaad u jeedaan, waa $8.7 waay, waad fahmi kartaan. Marka caaga saddexlaha oo aan $10-ka ma $6, $7 nalaga siiyo, mis $2 ay tobo. Beri dhawid maraan Xamar soolis geeli la dhihi jira aan ka cabay, maxay waa $2 bu nin bajaajlaan u diray, bajaajlaa ii doonay, wuu ii soo qaaday, geeli buu iga soo qaaday, $3 bajaajaan siiyey, $2 waa $5 wey caaga saddexla ah. Halkan caagaa saddexla ah waa $52 buu ka joogaa, ma garat? Marka haddii per day aan dhoofino, for example per day haddaan dhoofino, for example, tusaale haddii aan dhoofino 500 oo caag times 500 oo caag per day waya, waa $26,100 waay. Waa per day diyaaradaha soo baxo per day haddii loo soo saaro ya 500 oo caag per day, $26,000 lagu dhuftay, ku dhufo 30 maalmood, $783,000 waay. Caanaheena geela keliya 780 waa bishii, 780 iyo $783,000 waa caanihii lagu dhuftay 12 bilood ku dhufo, sanadkii meeqa dakhliga? Bal caano keli inta laga keenay waay caanaha, macnaha ma sheegin hilibkan oo adduunyada lagu cuno oo hilibka ugu carafta badan adduunyada anaka Ilaahayna siiye, Soomaaliya siiye hilibkii, mooskii, babaygii. Bal hadda ummadan Sweden mooskay cunto intee laga keenaa? Latin America laga keenaa, Colombia iyo wadamadaas ayaa laga keenaa. Ambihii Bu'aale oo kale, balse sanadkii caanaha keli meequ keenaa? 500 oo caag, 500 oo caag waya oo caano geel ah waa 9,396,000 oo doolar. 9,300 ya 96,000 oo doolar waa one item way, hal item keliya, hal item oo dalkaanoo nabad noqday oo quality control caanihiis la controlay, xoolahaasoo caafimaadka laga taxadiray, oo la yidhi adduunyada lagu qasbi waraa caanaha naga qaatay, waad edab darantihiin, qaata caanaha. Ma garat, ma garat. Malaygii haye, masagadii oo daawoba ay noqotayba, masagadii waaba daawo, gileydii waa daawo, malabkii baa sii dheer, mooskii, cambihii, babaygii asagoo cayrina lasoo gura, babaygii hal haba babay ayaa waxaa laga siiyey $50 oo yar weli. Intuu la egyahay? Caaganoo la egyahay $50. Maalinkan u baahdo $50 aan kusoo gataa hal haba babaay. Qaraha kaba daranba ya, ma fahamti? Hal habo oo cambaheeni ah, halka habo cambaha ah ayaa intii la soo qaado, la warshadeeyo, la shiido, ayaa 100 waxa halkii xabo cambaha 20, yani muxuu aha, waxaa lagu soo saarayaa oo yani muxuu ahaa mango juice ah ayaa lagu sameynaya. Aqligeeni ma shaqeeyo. Liin dhanaanta ay sii liin dhanaanta wax walba. War dalkan barwaaqada ah marka duulaan baa lagu yahay. Waxaan leeyahay dalka aan ka faa'iidaysano. Magaalada Afgoy la yidhaahdo, Afgoy iyo Shalambood dhexdoodii, gaaska adduunyadu, diyaaradaha adduunyada isaga kala goyshay, gaaska dabiiciga ugu fiican oo diyaaradaha ay ku duulaan Afgoy iyo wuxuu ku jiraa iyo Shalambood dhexdoodii. Dadku aqli ma laha, caqli ma laha dadku, ma garat? Afgooye iyo meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed, meesha la yiraahdo gaaska diyaaradaha yah, wallaahi hataa dukumentiyo ayaa la ii keenay. Qofka gaaskaas ceelashaasoo dhan dukumentiyadooda hayo waan ogahay, waana hayaa, ma garat? Anaa isheeda ku arkay, wuu nool yahay. Dukumentigaas gaaska shirkadii Kinoka la dhihi jiray ayaa saxmisay. Markii dambe burburkii baa dhacay, waa lagu kala cararay, laakiin ceelashii iyo qaabkii loo saxmiyey ee inta tan oo birdhay ay soo saari karaan, inta barbiil oo laga soo saari karo, wax walbo bartaasay noogu jiraan. Caqli aawi, maskax aawi? Reer hebel, qabiil hebelaan ahay, ee laba neef oo geela dhiib hala qalo berri nimankii mooryaantaha meeshan annakaale unukaale annakaale meel kasto. Waxaas waa ceeb, ma garan? Magaaladan Diinsoor la yidhaahdo, hal dhagax, hal dhagax, gaal Faransiis ah oo adeerkay turjumaan u ahaa, adeerkay ayaa turjumaan u ahaa, maalin baan raacay, ma garat? Meel buu geeyey Diinsoor dhexdeedii waay, buura ku taal, buur Jabal Aweysa la yidhahdaa. Buurtaas waxaa saaran dhagax weyn ayaa kor saaran. Dhagaxii buu fiiriyey gaalkii, qalab buu saaray, wuxuu arkay dhagaxii dhexdiisii ayaa waxaa ku jiro dhagax kaloo weyn ayaa ku jiro, dahab ah, waa dahab. Buurta hoosteedii waa magaalada Diinsoor waay. Haddaa idin tusaya Diinsoorta, haddaa idin tuso buurta waa tan Diinsoor, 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 buurta Jabal Aweys, Jabal Aweys. Sheergay barnaamij waxaa idin tusiye. Ujeedi buurtan geedaa ku baxay. Buurtan dhagaxaas idin muuqdo waad aragtaan sooma? Waad ujeedaan dhagaxan, dhagaxan Dhagaxan dhexdiis waxaa ku jiro dhagax kalaa ku jiro. Ujeedi ya gaalkii Faransiiska ahaa meeshii waa xaafad waaye, waa la degan yahay, dad baa ku nool, waa guryaha ku yaallo. Wuxuu yidhi dhagaxan, wuxuu yidhi Soomaali oo dhan, Soomaali meeqa malyan tihiin buu yidhi. Waxaana lagu qiyaasa 15 milyan buu yidhi. 15kiina malyan yani muxuu ahaa, wuu ku dhuftay, wuxuu ku dhuftay per hour, per sanad buu ku dhuftay, per year buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi 12 years, 12kan maanaa 12 years waxaa idinku filan buu yidhi dhagaxan meeshaan ku jiro. Ee waxaan rabaa buu yidhi inaan miino ku xiro xaafadan oo dhan, dhulka inaan dhigo, burburiyo, dib baan u dhisaynaa, percentage annagana waxbaan qaadanaynaa, idinkana wax qaata, aan ku heshiino. Odayaasha reer Diinsor waa diideen, waa laga diiday, ma jirtaa layiri, waa laga diiday, waa isku baaba'ena anaka iyo Faransiiso, ani waa isku baaba'ena, lama taabanayo buuri. Dabaraha marka waxay aaminsan dadka deegaankaas waxay aaminsan yihiin, waana runtood waay, dhulku haddii dahabka iyo macdanta laga saaro, yani waxa waaye dhibaatooyin fara badan baa ka dhasho, nabaad guur buu noqdaa, waana lagu baaba'aa. Marka sidaas daraaddeedii wuxuu yidhi odaygu, odayaashii way diideen, oo aabbahay baa kamid ah dadka diiday, ma jirtaa lii Faransiis, waa loo diiday. Magarta wuxuu rabaa isaga buurtan inuu miino ku xiro, dhulka dhigo, burburiyo, markaas kadib xaafadda dhan, aagaasoo dhan, ilaa xaafadaas dhan waa baaba'ayaan, meesha dhan dhulka markuu geliyo ka bacdi dadkii waan u dhisayo. Yaa aaminaya inuu noo dhisayo iyo inuu naga wada qaadanayo iyo inuu waxna siinayo? Yaa aaminayo? Waa la diiday, ma jirtaa lirsaayo. Jabal Awasal iyo qof aan aqoonin ma laha, ma garat. War weyn baa meesha ku taalo, war biyood ah oo meel yani Ilaahay qoday waayo, war hata dad leh ma ahana, yani war meel oo keli ayaan dhahnaa, keli ayaan dhahnaayo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Ya already dollarkii lasoo diray isagoo faalsaaday, waa ka Xasan Sheekh Maxamuud dollarka ma jeedin, isagoo waa bog waay, saas uu xirxiran yahay, sidaas uu diyaarsan yahay. Ya codkaaga lagaaga iibsana, laakiin meel ay marayso yaraatay malaha, waa warqad caadi ah. Marka dantaada adaa yaqaano, cadowgaaga naasnuuji ama toostoosi, aday kuu taallaa. Ya waa fahamsama. Marka insha Allahu tacaala nabadii nolol waxay hubtay haysaa insha Allahu tacaala. Kolba annaka kambeynkii insha Allah mar dhow wuu bilowday. Insha Allahu tacaala.
Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow, ummadda xilkeediyo amaana idin saarane. Haddii aad ilowdeen, waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Meeshan dhammaan madaxda iyo macal gurmud qaran waan ku dhannahay. Waxaa ka maqan keliya qaswadayaasha cadowga Soomaaliyeed ah ee labada qaswade, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Insha Allahu tacaala xafladan ayaan ka warsugaynaa. Saxiixii weli warqadii lama saxiixin, laakiin wixii heshiiskii waa la isku afgartay labada magaalo inay doorashada ka dhacdo. Yani heshiiskii 17 September meel looguma dhaqaaqin, sidiisii baa lagu socodsiin. Beesha caalamkana kaasay fiirinaysaa, adduunyada kaasay fiirinaysaa, Soomaaliya kaasay fiirinaysaa. Marka kolba doorashadii doorasho dadban bay noqotay. Ilahay hanoo daaweeyo, Ilaahay hanoo daaweeyo ummadda Soomaaliyeed, aan isu soo duceeyo. Insha Allahu tacaala safarkaygii mar dhow insha Allah saacado kadib wuu ballaaban doonaa. Ilaahay safar salaam ha iga dhigo. Mar walbo igala socda Gurmad Qaran Media insha Allahu tacaala, bartayda YouTube-ka iyo halkan hadda aad ujeedaan, halka kan hadda aad ujeedaan Gurmad Qaran 2020 aad igala soconaysaan. Meelo badan iyo dalxiis fara badan baad waxyaabo badan oo adduunyadu yani markay fikirtay diyaaradihii garoomadii caalamiga ahaa iyo wixii oo dhan baan waxaan jeclay inaan kaamirada idinkugu aadiyo oo aad daawataan oo aad aragtaan sida adduunyadu ay u horumartay, sida yani adduunyada isugu tashatay. Meesha maanta anag reer hebel reer hebel aan ku hayno, khalaas, yani waa dad yani dad bini aadam liitaannahay. Marka aqliga iyo maskaxda ha shaqeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa daalanay, maanta dhan baan socod ku jiray. Insha Allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Habeen wanaagsan.